Tusaale,
Aada mahadsan.
sida Soomaaliya oo kaleeto dastuur samaynteeda oo u dheer yahay adduunyada kama jirto, laganama keeni karo.
Aada mahadsan tahay, Cabdirashiid. Waxaan jeclahay inaan nala socoto aad nuxurka ee hadallada wasiirka iyo senatarka iyo abukaataha. Ka aqoon-yahan ahaan, ka heritage ahaan, cilmi baarisyo badan ayaad samayseen. Arrimahan oo dhan markaa qulaysaysa academy ahaan, muxuu salka ku haya, xaggee loo socdaa?
Horta waa mahadsan yihiin xildhibaankii wasiirkuba, xoogaa waana qirteen dadaalkoodiina waa sheegeen. Runtii 3 sane ay hawsha gacanta ku hayeen, 3dii sanana hadda waa dadaaleen oo hawshii waa soo aruuriyeen. Hadda runtii aniga waxaan qabaa in lagu ammaano. Walaalkeena abukaatuhuna wuxuu sheegay 57diiba hadda xusay, 1960kii May baa guddi siyaasadeed dastuur markaas lasoo diyaariyey, guddi siyaasadeed baa loo dhiibay oo wixii maaragtay turxaan bixin iyo wixii siyaasada inay xal u helaan. 30 maalmood gudahood ilaa Juun 21keedii, intay May fadhiisteen 23koodii ilaa Juun 21keedii 1960gii, 42 goor bay shireen. Bil gudaheed bay waxay shireen 42 goor si ay dastuurka u gabagabeeyaan. Marka runtii waxay dhahaan "If there is a will, there is a way." Hadday jirto niyad iyo rabitaan, xal waa la heli karaa. Eedda marka hadda madaxweynaha in loo saaro ama ra'iisul wasaaraha loo saaro ama xukuumadda loo saaro ama maamul goboleed loo saaro waa fududahay, oo eeddu badanaa qofay qabsata ma weydo. Laakiin runtii shacabka xataa iyo guud ahaan bulshada rayidka iyo saxaafadda xataa laftigoodu qeyb bay ku leeyihiin, oo adduunka intiisa kale dadku waxay khuseeyaan iyo loolanka ka dhexeeya Carabta dhexdeeda iyo Rabiicul Carabi iyo hadda Maraykanka dooda ka dhex socota iyo sida waxyaabaha masiiriga aan dadku aysan uga fariisan oo banaanka loo iskula soo baxo, adduunka waa ka daawanaa waana la soconnaa. Cambodia salkeeda waxa ka jira iyo Philippine waa la soconnaa. Laakiin howlaheenna waxaa moodaa shacabka Soomaaliyeed inay u qaabaysan yihiin inay howlaha ayaga khuseeya daawadayaal ka noqdaan. Marka eedda waxaan qabaa inaan kulligeen wada qaadano, qof kastana mas'uuliyaduu leeyahay qaybteeda ay ka qaadanaysaa. Dadaalkan hadda xukuumadda iyo guddiyadu gaareenna baarlamaanku qeyb bay ku leeyihiin, oo madaxtooyada iyo ra'iisul wasaaraha iyo xukuumaddu qeyb bay ku leeyihiin. Ani marka waxaan qabaa hadda odayaashii waa fadhiyaan, anigu waxaan dhihi lahaa hadda waa fadhiyaan madaxdii gobollada iyo madaxweynihii waa fadhiyaan, guddi labadii aqalna waana dhegeysanhayaan. Aniga waxaan qabaa baaq inaan u saarno shirkoodan inay dastuurkan sidii loo dhaqaajin lahaa oo agoonnimada oo walaalkii Xuseen sheegay looga dayn lahaa inay kasoo bixiyaan, oo waxyaabaha taagtaagan oo dalkan hor yaallo waaweyn buu ka mid yahay, dowladnimadeenu asal u yahay. Waxa hadda dowladdan curyaamiyey oo runtii 3 sano iyo bar curyaamiyey waxaa ka mid ah khilaafyada. Khilaaf baa marba soo baxaya, ama xukuumadda dhexdeeda ama labada aqal markay iskhilaafaan waa la daahaya. Haddii xukuumadda dhexdeeda ama la bixiyo khilaaf baa dhacaya, haddii maamul goboleedyada xukuumadda isku dhacaan khilaaf baa dhacaya. Wuxuu dhanna dastuur hadday noo qornaan lahayd oo maxkamad dastuuri aan haysan lahayn, sida walaalkay sheegay abukaatuhuna waa ku raacsanahay, waxyaaba badan oo la qaban karay baa jiray. Maxkamad dastuuriya la samayn karay, maxaa la yidhahdaa, leadership weyn iyo rabitaan. Madaxweyneyaashu badanaa laba ama saddex mashruuc bay ku dhagaan oo dhahan kuwaan sanadkan waa inaan meel uga soo haraa. Madaxweynuhu marka dastuurka waxay ahayd inuu isku duubo, oo Aadan Cadde Allah yarxamuhu buu noo sheegay inuu u yahay, maxaa la yidhahdaa, runtii inuu u yahay tusaale uu ku daydo masawirkiisa madaxtooyada u suran uu aad buu u jecel yahay, annaga dhan baa jecel. Aadan Cadde Allah yarxamuhu wuxuu ahaa madaxweyne dastuurka aad ugu dhaqma, aad u ilaaliya. Kulligeenna waxaan u baahanay dastuurka in la ilaaliyo. Madaxweynaha hal shaquu dalkan ku leeyahay, laba shaquu ku leeyahay: ra'iisul wasaare inuu magacaabo iyo inuu dastuurka waardiyeeyo oo habeen iyo maalin waardiyeeyo oo wiil iyo walaal ka dhigto. Haddana waqti bilaa u haray fiican. Waxaan madaxweynaha kula talinaynaa inuu odayaasha hadda la jooga dastuurka hawshiisa hordhigo, guddiga ICRIC iyo guddiga OC oo macnaha kormeerka lahaa iyo wasaaraddana laga macnaha loo ogolaado inay soo bandhigaan. Marka 4 bilood, 5 bilood waqti badan weeye. Xataa haddaan wax badan la qaban, agoonnimadaa laga saari karaa hawsha dastuurka oo walaalahay ay sheegeen. Waxaana qabaa un eedda wada leenahay hadda qof gooni loo saari kara ma jirto.
Marka laga hadlayo ka shaqeynta dastuurka.